Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran iyo kuwaan ku xirnaynba channelka MK Channel, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka Form 3 ee manhajka cusub, kana daawanayseen MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimriqaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaynu ku guda jirnay chapterkii koowaad aynu ka soo qaadanay dhowr cashirood. Haddana waxaan maraynaa qeybihiisii gabagabada, chapterkaasi oo la magac baxay Properties of Light. Properties of Light waxaynu ka soo qaadanay natural light, rectilinear propagation iyo termsyo la xiriira light, pinhole camera. Maantana waxaynu falanqeyn doonaa, biidni Illaahi albaari, waxa loo yaqaano shadow, oo ah hees ama har. Okay, shadow muxuu yahay? Harka ama heeska muxuu yahay? What is shadow? Shadowga muxuu yahay? Noocyadiisa maxay tahay? Ayo waxay ku kala duwan yihiin noocyadiisa? Intaba falanqeyn doonaa. La socod wacan. Shadow waxaynu ku qeexaynaa waa the dark patch formed behind an opaque body. Waxaan dhahnay waa the dark patch formed, waa madow ka samaysmaya, behind an opaque body, shay aan ilays gudbinin gadaashii. Waa madow ka samaysmaya shay ama mugdi ka samaysmaya shay aan ilays gudbinin gadaashiis. Haddaba the dark, waxaan dhahnay, formed behind, waa dark waaye, waa mugdi ama madow waaye, kaa oo ka samaysmaya marka shay aan ilays gudbinin. Goormuu samaysmaa marka? Waa when an opaque body, markii shayga aan ilayska gudbinin, is placed, la dhigaa, in a path, wadadii, of light, ay ku safraysay ilayska, is called, ayaa waxaa lagu magacaabaa shadow, xees ama har ayaa lagu magacaabaa. Xeeska maxaanu dhahnay? Waa mugdi ama madow ka samaysmaya shay aan waxba gudbinin, ilays gudbinin. Halka shayga ilayska gudbin markii la dhigo waddada ilaysku uu ku safri lahaa, midka samaysmaya ama mugdiga ama madowga samaysmaya ayaa waxaa loo yaqaanaa shadow. Waayahay, shadowga, the type of shadow, noocyada shadowga, formed, samaysma, depending on, wuxuu ku xiran tahay ama ay ku xiran tahay ama ay ku tiirsan tahay dhe. Taa micnaheedu tahay shadowga meeshan hadda waxaynu kusii sheegayaa in shadowga uu leeyahay noocyo ayuu leeyahay. Haddaba noocyadiisa waxay ku tiirsan yihiin: kow, the size of the source. Sourceiga waxaa loola jeedaa waa isha ilayska markaa laga helayo, sida tooshka, nalalka caadiga iyo wixii la mid ah. Sizekiisa ayay ku xiran tahay marka hore, iftiinkiisa ayay ku xiran tahay, inta yacni sizeka uu leeyahay, cabirkiisa ku xiran tahay, kow. Laba, waxay kaloo ku xiran tahay the size of the opaque body, shaygan ilayska aan gudbinayna ee carqalada ilayska waddada ku haya, asigana sizekiisa hadduu weynaado iyo hadduu yaraado, noocyo kala duwan ayay leeyihiin marka loo fiiriyo noocyada shadowga samaysmaya. Inta ayay ku tiirsan yihiin. Waxay kaloo ku tiirsan yihiin distanceiga u jira objectiga, shayga objectiga oo ama screenka dheh, iyo source of lightka, fogaanta isku jiraan. Sidoo kale objectiga, shayga, iyo source of lightka oo ilayskii ka soo baxayay oo fogaanta isku jiraan, iyagana sidoo kale waa mid ka mid ah waxyaabaha ay ku tiirsan tahay shadow noocyadiisa inay samaysmaan. Waayahay, shadowga marka waxaan leenahay marka typesyadiisa maxay yihiin? Types of shadowga waxaa loo qaybiyaa horta laba qaybood. Labadaa qayboodna waxay kala yihiin umbra iyo sidoo kale penumbra. Haddaba umbra muxuu yahay? Umbra waxaynu dhihi karnaa waa region total darkness, waa mugdiga guud ahaan noqonaya, formed, ka samaysmaya. Waa mugdi tiiq ah waaye oo guud ahaan wada mugdi ah, formed, ka samaysmaya, behind an opaque body, shay aan ilays gudbinin gadaashii, is called, ayaa waxaa lagu magacaabaa umbra ayaa lagu magacaabaa. Taa micnaheedu tahay marka no rays of light, wax ilays ah ama falaaro ilays ah, reaches, ma gaarayaan, in this region, Regionka hadday wax fallaar ilays ah ama iftiin aanan gaaraynin, mugdiga tiqaha samaysmaya waa shadow. Noocaasna maxaa loo yaqaanaa? Umbra loo yaqaanaa. It is formed, waxay samaysmay marka, using point of source, iyadoo markaa la isticmaalaya marka point of source markii la isticmaalaya ayay samaysmaysaa umbra. Point of source waa isha si toosa, sida tooshkii wixii la mid ah oo ilayska ugu imaanaya ayaa waxaa loo yaqaanaa point of source. Waana ka soo hadalnay cashirka cashirada ka horeeyey, midkaa ayaan ku falanqeynay. Umbra waxaan dhahnay marka waa region of total darkness, waa meel ama shay ama qeyb oo yacni mugdiga totally ah ama mugdi total ah formed ka samaysmaya behind an opaque body, shay aan ilayska gudbinin iskoleed ayaa waxaa lagu magacaabaa umbra. No rays of light, wax falaara ilaysaha reaches gaaraya ma jiraan in this region, meesha wax oo rays ama rays uu gaaraya ma jiraan. That's why markaan dhehna marka waa total darknesska. So it is formedna iyadana waxay sameyni kartaa marka keliya markii la isticmaalaya point of source markii la isticmaalaya. Okay, penumbra. Penumbra sin waa a region, waa meel of partial darkness oo qeyb yacni mugdi ka ah behind an opaque body, shayga layska gudbinin gadaashiisa meel yar oo yacni mugdi, qeyb mugdi ka ah, qeybna caweer caweerka, qeybta caweerka ah oo half yar ee mugdi ugu jirto ayaa waxaa loo yaqaanaa penumbra. So some rays can of light, qaar ka mid ah ilayska falaarihiisa always reach ah, inta badan gaaraya this region meesha and partially illuminated, qaar ka mid ah markaasni meesha ayay kulmayaan ama ay ku tirtirmayaan. So it's formed, iyadana waxaa la isticmaali karaa using markii la isticmaalo ama it's formed, waxay samaysmataa using markii la isticmaalo extended source of light. Shaygan ilayskiisa markuu balaaran yahay ama source of lightka markay extended tahay oo mid balaaran ay tahay, penumbra ay samaysmayso. Okay, bal sawirada aan fiirno. Maxaa la dhahaa umbra? Si lamid ah maxaa la dhahaa penumbra? Markaan meeshaan aan fiirno, this opaque body, shaygan waa source of light, weliba point of source of light. Haddii isha oo ilayska ka soo baxaya markay bodygan ay ku dhacdo, bodygan awood uma laha ama awood wuxuu u leeyahay marka inuu ilayskii wadada carqalad uu ku sameeyo. So gadaashiisa mugdiga ka samaysmaya, sida hadda mugdigan aa ujeedin waa total darkness. Total darknesskaas samaysmaya ayaa waxaa loo yaqaanaa shadow, noociisana waa umbra aa loo yaqaanaa. Shadowgaas fiiri, wax oo kastoo waxyar ah oo iftiin ah kuma jira, waa mugdi totally ah. So region total darknesska ee opaque body gadaashiisa ka samaysmaya ayaa waxaa loo yaqaanaa shadow, micnaheeduna oo yani magacaas loo yaqaano ama typekaas ama noocaas loo yaqaano umbra. Goorma? Waa source of light, weliba point of source of light marka la isticmaalo. Shaqaalka kale ama sawirka kale bal haddii aan fiirno, point of source extended lagu sameeyey ama extended lagu sameeyey, waa la balaariyay ama sizeka lagu bedelay. So this opaque body, shay aan ilays gudbinayn, markii ilayska ay kusoo dhacdo shaygan barta uu ku aadan yahay waa mugdi total darkness ah, laakiin geesaha markaa fiiriso iftiin yar yara gaaraya. So that's why marka ilays yara ku dhacaysa, so mugdi zaa'id maha oo tiqma. So kan mugdiga zaa'id ahayn labadaba waa horta waa shadow waaye, xees waaye, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Kan mugdiga zaa'idka aan ahayn waxaa loo yaqaanaa penumbra, halka midka tiqa ah ee mugdiga ayaanan wax ilays ah gaarinna waxaa loo yaqaanaa umbra. Yes, waxaan leenahay marka umbra iyo penumbra. Umbra inta badan waxaa la isticmaalaa markii points of source la isticmaalaya ayaa uu samaysmaya, halka penumbra uu samaysmayana markii extended source of light la isticmaalaya. Differential codeka taasna waa dhigi kartaa. Okay, formation of shadow, heesaa samaysmayaan dhahan, samaysmankooda iyo waxyaabaha characteristics ama astaamaha ay leedahay, dabciyaadka ay leedahay, bal mid mid aan u dul istaagno. Aan ku hormarno formation of shadow by point of source of light. Shadowga samaysmaya markii la isticmaalayo point source of light oo ilayska oo bin yani u eg point of source of lightka. Okay, bal qaabka ay u taalaa. So waa this opaque body. So haddii point of source of light loo sheegno, hore u soo sheegnay, umbra besa samaysmayo. Okay, maxaa oo characteristics u ah of shadow markii point of source of lightka la sameynayo? Maxaa u ah characteristics, maxaa astaamaha lagu garan karo shadowgaas muxuu yahay? Ko, only umbra is formed, keliya waxa samaysmaya waa umbra samaysmaya. Taa micnaheedu waxay tahay penumbra meesha shaqo kuma lahan. Laba, the size of umbra increase. Size of umbra, umbra sizekiisa way ziyaadaysaa as the distance of screen, haddii fogaanta distanceiga screenka From opaque body, shayga opaque body u jira, increase, la ziyaadi. Haddii yani screenkan iyo opaque bodygan haddii la kala fogeeyo, umbra way sii fogaanaysaa, iyadana sidoo kale way ziyaadaysaa. Vice versa, bilcagsi, haddii lasoo yareeyana umbra way yaraanaysaa. Imaa sizeka udhexeeya ama wax loo yaqaana distance udhexeeya opaque body haddii ay soo dhawaadaan ama ay soo nusqaamaan oo increasing decreasing lagu soo sameeyo, umbrana meeshaas ayay increasing ama decrease ay ku sameysaa, vice versa marka, si bilcagsi ah. Saddex, the size of umbra increase, size of umbra way ziyaadaysaa as the distance of point source, haddii point sourceiga from opaque bodyga decrease oo la yareeyo. Umbra way ziyaadaysaan dhahnay umbraha haddii point source of lightka oo la yareeyo, vice versa, bilcagsi marka. Waayahay, formation of shadow markaan point of source isticmaalay, laakiin markaan extended, yani sourcigii ilayska laga helaya extended lagu sameeyo, waa la balaariyay macnaha, ama hala balaariyo ama weyn ha laga dhigo. Waa kaa qaabkaas ay noqotay. One extended laba oo kala qaadaynaa. One extended sourciga markii shaygan ilayska ah is smaller than, uu ka yaryahay opaque body. Opaque body markaan weyn macnaha waxaa ayar marka extended shayga ilayska kasoo baxaya la balaariyay ayaa yar. Okay, characteristics muxuu noqonaa? Kow, both umbra and penumbra, labadaba way samaysmayaan. Umbra iyo penumbra are formed, ayaa samaysmaya. So the size of umbra is very large, wuxuu ka weyn yahay marka loo barbardhigo penumbra. Size of umbra mjida waxay ka weyn tahay markii loo barbardhigo penumbra ay ka weyn tahay. Markii extendedka uu ka yar yahay small source of lightka uu ka yar yahay opaque bodyga. Characteristics ay samaysmayaan waxaan dhahnay umbra iyo penumbra waa ay samaysmayaan. Haddaba umbraha iyo penumbra hore soo sheegnay, waa midna waa totally darkness waaye, midna waa partial darkness waaye, midna waa guud ahaan waa mugdiyo, midna qaar ka mid ayaa mugdi ah. Marka labo, if the screen is moved, haddii screenka oo la dhaqaajo, moved away opaque body, shaygan ilayska aan gudbinayna haddii laga dhaqaajiyo, movement, move away, oo laga fogeeyo screenka la fogeeyo ayee both umbra iyo penumbra increase, umbra iyo penumbrana way ziyaadayaan iyadan sidoo kale oo and vice versa, haddii loo soo dhaweeyana way nusqaamayaan. Waa macnaha haddii waxaan dhahnay screenka oo lasii fogeeyo, umbra iyo penumbra way sii ziyaadayaan, increase samaynayaan. Haddii lasoo dhaweeyo sidoo kale vice versa oo bilcagsi ahna way yaraanayaan. Okay, if the source of light, haddii markaan extended source of lightkii oo balaarnaa oo lagu sameeyo move towards, oo lagu dhaweeyo dhanka iyo opaque bodyga, umbra iyo penumbra iyagana sidoo kale increase, way ziyaadayaan. Umbra iyo penumbra sidoo kale way ziyaadayaan. Haddii lasii dheereeyana, umbra iyo penumbrahana way nusqaamayaanoo decrease ayaa ku dhacaya. Waayahay, formation waa kii aan maraynaa weli, extended source of lightka maraynaa oo idil ah, laakiin qaybtiisa labaad. Haddii waxaan dhehaynay source of lightka wuxuu ka yaraa opaque bodyga, markaan source of lightka wuxuu ka weyn yahay opaque bodyga. Characteristics muxuu yahay marka? Labo, kow waa both umbra iyo penumbra. Umbra iyo penumbra are formed, ayaa samaysmaya, and the size of umbra is smaller than penumbra, laakiin sizeka of umbra wuxuu ka yar yahay penumbra uu ka yaryahay. Kii hore wuxuu ahaa size of umbra wuxuu ka weynaa penumbra marka loo barbar dhigo. Hadda laakiinse waxay noqonaysaa horta umbra iyo penumbra way samaysmayaan, laakiin sizeka of umbra markuu ahaa smaller than opaque body, laakiin wuxuu ahaa umbraha weynaa, balse hadda markaan umbraha yaraanaya, wuxuuna ka yaryahay penumbra marka loo barbar dhigo. Labo, if the screen is moved away, haddii screenka lasii fogeeyo oo opaque bodyga laga sii fogeeyo, penumbra siyaadaya, laakiin umbraha wuu nusqaamaya. Haddii siyaaditaankaas lagu sii wado until stage, ilaa iyo xaaladda when no umbra is formed, haddii siyaaditaanka lagu sii wado oo laga sii fogeeyo, wax umbra meesha kuma yaalaya. Marka umbra meesha kulmaysa keliya meesha waxaa ka soo haraya penumbra ka soo haraysa haddii screenka laga sii fogeeyo opaque bodyga. Waa goorma laakiin? Waa markii extended source of lightka uu ka weyn yahay opaque bodyga. Waayahay, waxaan rabnaa marka condition of formation of shadow, conditionada ama xaaladaha uu ku samaysmayo shadowga. Saddex condition aa jiro. Saddexda condition waxay tahay: kow, there must be source of light, there must be opaque body, there must be screen to receive shadow. Waayahay, there must be source of light.
Marka hore waa in ileys la helaa horta, sida tooshka iyo wixii la mid ah. Waa in la helaa ilayska, waa midda koowaad. Okay, ilayskiyaa la helay. Aniga waxaa rabnaa mogtahay condition, xaaladaha uu ku samaysmayo shadowga rabnaa, soo? Okay, ilayski waa helnay. Maxaa xiga? There must be an opaque body. Waa in la helaa shay carqaladeynaya ilayska oo wadadiisa ka hor istaagaya. Waa in la helaa oo opaque body ah oo ilays aan gudbinin. Kubaddii hadda laga soo qaado tusaale ay. There must be screen to receive shadow. Sidoo kale waa in la helaa screen markaa laga arki karo shadowga, screenka oo markaas shadow laga arki karo. Screenka ilayska soo gaaraya carqalad ku sameeyey waa opaque bodyga. Opaque bodyga saddexdood marka midkood haddii la waayo, condition of formation of shadowga meesha ayay ku baxaysaa. Condition of shadow oo formation of shadowga saddexdaa midkood haddii la waayo, waxaa waaye formation of shadow ma samaysmay macnaha. Kow, waa in la helaa ilays. Laba, waa in la helaa ilayska wax carqaladeeya oo jid gooyo ku sameeya. Saddex, ilayska markii la carqaladeeyo mugdiga meesha ka samaysmaya, meesha laga arki lahaa oo screenka ah, waa in la helaa. That's the condition of formation of shadow. Difference between shadow and image. Maxay tahay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin harka iyo rumaaga? Har iyo rumaaga ama xeeska iyo rumaaga maxay ku kala duwan yihiin? Bal aan fiirino. Imageku waa objecti, shaygan rumaagiisu is complete in all details, yacni waxaa u dhammaystiranta waxay macluumaado idil ayay u dhammaystirantaha oo shaygaas uu leeyahay. Sawiraa la qaaday, shaygan macluumaadkiisa wixii dhammaan uu dhammaystiran yahay yani. Whereas markii laga fiiriyo shadowga, markii laga fiiriyo, is a dark, waa yacni mugdi outline an object uu shayga samaysma. Tusaale ahaan, objectiga markii la sawiro oo sawir laga qaado, inuu kursi yahay waa la sheegi karaa. Si la mid ah kursigaas inuu colorkiisii iyo wixiisii iyo wax dhan inuu yacni dulduleelo leeyahay iyo kursiga inuu yacni color leeyahay, waxaas dhammaan hadda waa u dhammaystiran yahay, complete waay. Laakiin midan waa dark, waa keliya waa mugdi waaye. Kursiga qaabkiisi inuu u muuqdo waa laga yaabaa, waa laakiin lama sheegi karo kursigaasi nooca uu yahay, lama sheegi karo sizekiisa iyo wixii la mid ahna sidoo kale. Waayahay, daas marka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ka mid ah imageku sheygan wixiisa oo detailkiisa ama macluumaadkiisa oo dhammaystiran ayuu soo bandhigayaa oo hayaa, laakiin shadowga waa xees oo keliya, waa mugdi, waa mugdi oo keliya uu sheygan sameynaya, yani waa line mugdi ah oo sheygu sameynaya. So maxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin? Waa an image is formed, imageku wuxuu samaysmayaa when rays of light, markii falaadhaha raysku divergent ama diverge ay ka imaanayaan ama ay ka imaanayaan from an object, shayga ay ka soo aruurayaan, converge una aruurayaan marka ama ku aruurayaan marka screenka. Waxay ka imaanayaan objectiga ka imaanayaan wala falaaraha ilayska waxay ka imaanayaan marka objectiga ayay ka soo baxayaan, halkay iskugu kulmayaan ay ku converging ku noqonayaan screenkii. Okay, whereas halka shadowga is formed, uu samaysmaya, goorma uu samaysmaa? When the rays of light obstructed by an opaque body, markii falaalaha ilaysku carqalad lagu ku sameeyo marka opaque body, markuu ku sameeyo carqaladeen ama jidgooy markuu ku sameeyo opaque body ayay samaysmayaan. Imageku wuxuu samaysmaa markii falaaraha ilayska ay ka soo baxaan shayga ayna ku kulmaan screenka, halka object shadowga ama xeesku uu samaysmayo markii rays of lightka oo jidgooy oo ku sameeyo opaque body, shayga aan ilayska gudbinin. Aad mahadsantihiin dhegeysigaina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aa ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentiga waa inoo muhiim. Mahadsanid.